Dagaal u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad kuwa Galmudug iyo Al-Shabaab, ayaa ka dhacay deegaan u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceel Dheere ee gobolka Galguduud. Dad ayaa waxay ku warameen in dagaalka uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa qaybta 21aad oo howlgal qorshaysan ka waday deegaanka Tuula Xayow ee Galguduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana howlgalka uu socon doono, kaasi oo ay tilmaameen in lagu xaqiijinayo amniga. Weli si dhab ah looma ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Tuula Xayow ee ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb iyo Ceel Dheere ee gobolka Galguduud. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar khasaare geystay ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana halkaas ka dhacay dagaallo xooggan oo dhex maray ciidanka Galmudug, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday deegaankaasi.